Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan qaybta isboortiga iyo ganacsatada da'da yaryar, ayaa caaway waxay casho u sameeyeen musharaxa madaxweynaha gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Faanoole, oo u taagan madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee dhowaan lagu wado in halkaa laga dhisa. Ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto. Waxa uuna xoogga saari doonaa dhinaca nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Faanoole ayaa waxa uu sheegay in ooraadiisa ay tahay in qoriga la dhigo, qalinkana la qaato.
Faanoole waxaan u rajaynaynaa inuu madaxweynaha u noqdo gobolada dhexe. Sharafkii maamusay noo tahay reer Minneapolis. Waa madaxweyneena oo halkaa noo fadhiyo. Insha Allah waanu guulaysan doonaa.
Asaga iiga sheekeeyo, waxaan nahay horta dad peace ah, caafimaadka, waxbarashada, sida peaceka ah inaan ka shaqeyno. Maamulka uu wadana waxa waaye peaceka gobollada dhexe, heshiiska, gobol qabow, raaxo, wax aad u wanaagsan.
Dadka haddaan qalin iyo barooni loo dhiibin, qaarna al-shaydaan ay galayaan, qaarna wuxuu noqonaa kuwa jidadka dadka ku dhaca. Marka ninkaa waxaa la rabaa isboortiga, caafimaadka, isdhexgalka bulshada inuu wax ka qabto.
Intaana qof oo kala duwan oo isku keenay inuu u qalmo inuu hogaamiyo gobollada dhexe.
Bedel baa imaan kara, change. Changeguna waa garan kartaan, waa nin dhalinyar oo wax fahmi kara, tarjumi karana waxa anaga dareemayno waa dhulkeennii.
Dhallinyarada ku dhibaataysan gobolladaas, waxbarasho la'aanta, biyo la'aanta, rafaadka ka taagan muddada waa sugi waayo. Ballan waxaan ku qaaday inayna mar dambe dhicin, ay cidna ku dhibaatoon, biyo la'aan ay ka dhicin, waxbarasho la'aan ay ka dhicin, nabad darri ay ka dhicin. Wada dhibaataysan meesha gudaha ha daraato, annaga naftirkeena meesha jooga ku dhibaataysan, walaadayna dhibaato naga haystaa, wax walbana haysta. Haddana waxaan is leenahay dadka waddanka jooga waxa qabtaan suga. Hadday ku shaqeynaa lacag la'aan, volunteer, nin walba iyo caawa ka shaqeyn.
Waa musharaxii ugu horreeyey ee ku nool waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, ee isku sharaxa madaxtinimada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.